Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida ayaa soo saartay amaro ka dhana dowladda Myanmar oo loo haystay inay ciidamadeedu xasuuq u geysteen dadka Muslimiinta ee ka soo jeeda qoomiyadda Rohingaha ee ku nool dalkaasi. Maxkamadda ayaa ugu horeyn amartay in dowladda Myanmar ay ilaaliso xuquuqda dadka Rohingahahi ay ku leeyihiin dalka Myanmar, islamarkaana ay muhiim tahay in ciidamada dowladda iyo saraakiisha ka tirsan dowladduba lagula xisaabtamo dembi kasta oo u geystaan dadkaasi. Waxaa kaloo ay maxkamaddu amartay in 6da bilood ee soo socda ay mas-uuliyiinta Myanmar ka shaqeeyaan sidii dadka Rohingaha ee qaxoontiga ah ay dalka dib ugu soo laaban lahaayeen, iyagoo aan ka cabsi qabin in wax dhibaato ah loo geysan karo. Dacwaddan ka dhanka mas-uuliyiinta dalka Myanmar ayaan weli maxkamaddu aanay ka gaarin go'aankama dambaysa, waxaana maxkamaddu ay weli baadhitaan ku wadaa qaabka ay ciidamada dalkaasi ula dhaqmeen dadka Muslimiinta ee Rohingaha, taasoo dacwad oogayaashu ku tilmaameen in ahayd xasuuq. Sannadkii 2017-kii, kumanaan qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Rohingaha ayay ciidamada dalkaasi dileen. In ka badan 700,000 oo qofna waxay ku qasbeen inay ka cararaan guryahoodii, iyagoo ammaan biday dalka Bangladesh ee jaarka laa Myanmar, halkaasoo iminka qaxoonti ahaan ugu nool yihiin. Haweeneyda hogaamisa Myanmar oo dhowaan hortagtay maxkamadda ICJ da ayaa dhammaanba beenisay eedeymaha loo haysto xukuumaddeeda, waxaana ay meesha ka saartay in ciidamada dowladda oo amarka helaya saraakiisha sarsare ee dalkaasi ay barakiciyeen dadka Rohingaha ah. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Ugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.